Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawade, meel kasta aad joogtid iyo si kasta oo muuqalkeenna iyo muuqaalkeennaba kuu soo gaarayo. Waxaad igala socotaa barahayga bulshada ee Maxamed Tolman, Facebook, YouTube iyo weliba barta Twitterka ama Xta. Maantay waxaa marti ii ah marti aada u weyn, guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee magaalada gobolka Minnesota dheh, Maxamed Axmed Kaynaan. Maxamed Axmed Kaynaan ayaa waxa uu marti iigu yahay barnaamijkani ama waraysigani kooban. Waxaan kala hadli doonaa arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin qaabka shaqada jaaliyadda, waxyaabihii u qabsoomay intii uu shaqada jaaliyadda waday iyo arrimo kale oo badan. Ugu horreyn, waxaa sharafii ah inaad naga aqbasho waraysigani qiimaha badan, mudane Maxamed Axmed Kaynaan. Soo dhowow, ku soo dhowow weriye Maxamed Tolman pages-kiisa kala duwan ee baraha bulshada. Welcome.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka ugu horeyso, Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad, Maxamed, aad baan kaaga mahad celinayaa xiriirkaaga, shaqadaada wanaagsan had iyo jeerba iyo codsiga aad iga codsatay inaan waraysigan yar aan kula yeesho. Maxamed Tolman, kusoo dhawow. Waan aqbalay, diyaar baan ahay. Falyatafadal.
Ugu horreyn, guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay horta waktigaaga. Waynu soo koobi doonaa. Ugu horreyn, bal waxaa ka warantaa xilligii lagu doortay jaaliyadda Puntland ee dalka Maraykanka iyo ilaa iyo maanta aan joogno oo ah Agost 2025, waxyaabaha ugu waaweyn ee hortabinta leh ee kuu qabsoomay ee shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa reer Puntland aad la wadaagi karto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed, Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilah. Anugu xilka kan aan hadda hayo waxaan u tartamay, la iina doortay bishii March 2024-ta. Maanta oo bishu ay tahay Agost 2025-tana, waxaan wadaa hawshii la ii igmaday iyo jaaliyadii aan xilkeeda aan qaaday, aan u dhaartay. Intii aan xilka hayay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax badan baa noo qabsoomay, wax badanna waa noo dhiman yihiin. Waxyaabaha noo qabsoomay waxaa kamid ah sanad iyo barkaa, marka ugu horeyso in aan asaaska jaaliyadda markeeda horeba aan asaaskeeda aan hagaajino, aan dhigno framework wax la yirahdo, inaan u sameyno meel ay ku shaqeyn karto, in aanu dhisno jaaliyadda xubnaheedii, executive teamka, board of directorka iyo qolyaha kale ee shaqada ka hooseeya ee loo yaqaano executiveka. Labadiiba alxamdulilah way noo hagaageen. Boardku maalinkii aan xilka qabanay ilaa hadda shaqada ugu weyn aan qabanayna wuxuu ahaa sidii loogu sameyn lahaa xeerar oo jaaliyadda ay leedahay oo ah bylaws, xeer hoosaad, iyo sidii loo sharciyan lahaa jaaliyadda. Alxamdulilah, maanta aan kula hadlayo oo bisha Agost ay tahay 2025-tu, jaaliyaddu waxa ay ka tahay gobolka Minnesota iyo dalka Maraykankaba register 501(c)(3) oo legal entity, maaragtay, hay'ad jirta ayay ka tahay. Labo, waxay leedahay xafiis oo rasmi ah iyo address loogu soo hagaago. Waxa ay leedahay shaqo furan oo loogu soo hagaagi karo maalinla ah. Intaasi waa inta baseka ah oo hay'addu ay u baahan tahay. Sharcigeedii iyo hay'addii iyo xafiiskeedii intaba way dhisan tahay. Intii kale aan xilka haynana, dee wixii aan qabanay inta badan dee waxay iska ahaayeen wax publica oo maaragtay social media lagula socda, hadday noqoto wasiiro iyo dad mas-uuliyiin ah oo dalkii Puntland ka yimid oo annagu aan gobolkan kusoo dhaweynay, haddii uu noqon lahaa shirar annaga noo gaaraan qabano iyo haddii uu noqon lahaa ka qaybgalkii aan kaga qayb galnay dagaalkii lagula jiray argagixisada caalamiga ah ee Calmiskaad, qaybtii aanu ka qaadanay sanadiyo barkii. Arrimahaas ayaa laga taataaban karaa. In badan oo kale aan sii qabanina way jirta, hawshuna weli way socotaa oo ma aysan dhammaanin, insha Allah.
Waaya, Waayahay guddoomiye, sidaad sheegtay waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa garab istaaggii ciidamada oo kaalin muhiima aad ka qaadateen sida aan la soconno, maadaama dadkii tabinayay aan qayb ka ahayn, iyo xafiiska, furitaanka xafiiska. Waxaan leeyahay guddoomiye, waxyaabaha ugu waaweyn ee jaaliyadda hoggaankeeda inta aad tahay aad ku guulaysatay, horena aan jaaliyadda looga diiwaangelin, waxaa ka mid ah inay xafiis yeelatay. Arrintaasi ma dowladda Puntland ayaa idinka taageertay mise jaaliyad ahaan idinkaa markaasi arrintani ku guulaystay oo go'aankeeda lahaa?
Jaaliyaddu waa local, waxa weeyaan gobolka Minnesota iyo dalka Maraykanka. Jaaliyad sideeda waxa ay u talisaa ama ay u shaqaysaa waxa weeye waa Minnesota iyo dalka Maraykanka dadka jooga. Waa annagaa isku tashanay, annagaa jeebkeennii isticmaalnay, annagaa sharciyadii sameynay, annagaa ilaa ay hadda wadnaa. Waxaan rajaynaynaa jaaliyaddu inay iyadu ay isku filan tahay. Maxaa la yidhahdaa, dowladda Puntland inay wax tarta mooyaane hadda iyada loogama fadhiyo, sharciyana looguma laha in ay Puntland ay soo taageerto jaaliyadda. Laakiin jaaliyadda ayaa laga rabaa dadka reer Puntland ay jooga gobolkan ay maarata jaaliyaddu ay ka dhisan tahay inay iyadu taageerto, baahideedana ay daboosho, kadibna ay wax ku celiso dalkii hooyo, dadkii joogay dalkii iyo baahiyahooda iyo garab istaaga dadka dowladdeena.
Waayahay, bal ka waran isku duubnida iyo isku keenista dadka reer Puntland ee gobolka Minnesota ee guddoomiyahaada u tahay marka ay timaado abaaraha iyo xaaladaha ee dhibaatooyinka ka dhaca dalka? Sidee dadku uga falceliyaan? Ma heshaa dad isku duuban oo markiiba ku garab istaaga, mise ma garanaysaa inta badan habacsanaan ayaa jirta? Arrintaa bal noo faahfaahi sida jaaliyadaha kale lagu yaqaano.
Wallahi jaaliyadaha ka jira Maraykanka ama gaar ahaan jaaliyadaha ka jira gobolka Minnesota, jaaliyadda Puntland waa jaaliyadda ugu weyn, ugu magaca fiican, ugu sumcadda fiican, ugu dadkeeda ay aada ugu xiran yihiin. Waa jaaliyadaha kale waxa ay ka maseeraan ama ay ku daydaan jaaliyadda Puntland iyo horumarkeeda. Jaaliyadda Puntland waxaan oran karaa waa jaaliyadda xataa deegaan ahaan marka la yidhaahdo dadka ugu tira badan ee gobolka Minnesota jooga waxaa ugu badan waa reer Puntland. Waxaan oran karaa nambarka koowaad baanu kana reer Puntland inta ku dhaqan gobolka Minnesota. Majority-ga iyo maaragtay jaaliyaddu aad iyo aad, majority aan dhihinayd, 100% jaaliyadda way taageersayeen, har iyo habeenna way u taagan yihiin. Aniguna si gaara waxaan kala kulmay taageero aad u weyn oo aad iyo aad u qiimo badan oo garab istaag badan leh. Laakiin marka dee wax cusub la bilaabayo dhibkeeday leedahay. Horumarka iyo barnaamij iyo waxaan rabnaa inaan u diyaarina habkii ay taageeradooda nagu soo gaari lahayd. Waxyaabaha hadda noo qorshaysan oo intaan xilka haya 2da sano ee xilka aan haya waxyaabaha ka dhiman oo aan ku dari doono waxaa ka mid ah sida ay jaaliyadda membership u yeelan lahayd. Qof walba oo reer Puntland ah oo ku dhaqan gobolka Minnesota doolarka uu isaga jaaliyadda ku daraya janaalkii uu soo mari lahaa. Janaalkaasaan hadda keliya aan wadnaa dhiman, dhismihiisi wax yar baa nooga dhiman. Fee baa jiri doona oo dad qof walba oo reer Puntland ah aan ka qaadi doono oo jaaliyadda maaragtay ay uu ku dari doono. Annaguna waxyaabaha lagu bedelayna waxaa ka mid ah inaan u sameyno wax la yidhaha membership card, oo ah inuu qofkani uu yahay qof reer Puntland ah, xaq iyo xuquuq uu ku leeyahay dalka gudihiisa inta uu joogo halkan oo dibadda Minnesotana wuxuu xaq u leeyahay in la doorto iyo inuu wax doorto ayuu xaq u yeelan doonaa. Wuxuu kaloo xaq u yeelan doonaa jaaliyaddu inay ka caawiso baahida qofka. Annagu waxaanu leenahay looyarana aan la shaqeyno, waxaanu leenahay dad badan oo volunteers ah, baahiyaha gaarka ay dadku ay qabaan, haddii ay noqon lahayd housingka, employmentiga, shaqageynta, maxkamadaha, wax allaala waxa ay doonaan insha Allah waa laga caawin doonaa, maadaama ay memberkii ay aada u bixiyaan kuna xiran yihiin jaaliyadda. Waxaa kaloo iyadana jiri doonta membershipkaas wax ka tari doonaa marka uu qofka baxo wadankii uu tago inaan connection la sameyno dowladda Puntland, in qofkan uu airportka kasoo dego ilaa intuu wadanka joogo wuxuu mashaariic iyo barnaamijyo u wado in tixgelin iyo ixtiraam gaar ah ay dowladda Puntland ay siiso, oo mataqaanaa aan u sahlano, tashiilaad badan aan u sameyno, cidda uu doonayo inuu la kulmo iyo waxyaabaha u baahanya inaan gacan ka siino. Marka wax badan oo isku xirnaana ayaa gacanta ku haynaa.
Insha Allahu tacaala, haddii tan aasaaskan aan wadno uu dhismana, aniga iyo cid kastoo iga dambeysa, ama anu aan jooga ama cid kale ha timaado, waxaa jiri doona janaal lagu shaqeeyo iyo hab loo shaqeeyo. Insha Allah 80% waan soo qabanay shaqadii, waana noo diyaarsan tahay. 20 percentage-ka noo dhimanna rajo weyn baan ka qabaa waqtiga yar ee hare inaan ku dhamayn karo hadduu Alla idmo. Marka waxa weeyaan, mar labaad, reer Puntland, jaaliyadda Puntland ee Minnesota ku dhaqan waxaa ku dayda jaaliyadaha kale oo dhan. Jaaliyad lamida ma jirto maaragtay. Insha Allahu tacaala intaana waxaan rabnaa inaan kaga sii dheerayno, kaga hormarno, iyaguna wixii ay nagaga baahdaan ama midnimadeeda ah gacan iyo taageera waa u nahay. Sida ay Puntland bay ugu tahay hormuudka ummadda Soomaaliyeed, bay jaaliyaddana waxay u tahay hormuudka ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dibadda.
Waa hagaag, faahfaahintaada dheer aad baan kaaga mahad celinaya, mudo guddoomiye. Ugu dambayntii, inagoo gabagabadii ku dhow, maxay tahay hiigsiga jaaliyaddiinna iyo waxyaabaha aad ugu baaqayso guud ahaan shacabka reer Puntland ee caawa ama maanta ku daawanaya xilli kasta way u tahay?
Walaahi hiigsiga waxaan hiigsanaynaa annaga marka ugu horreysa inaan la tartanno dowlado naga horreeyey, naga waaweyn. Waxyaabaha qorshaha noogu jira waxa weeyaan 2026-da waa doorashada localka ah. 2029-ka, hadduu Alla idmo, doorashada ka dhici doonto Puntland, waxyaabaha qorshaha aniga igu jirta waxaa ka mid ah sidii dadka reer Puntland ee qurbaha ku nool ay qayb uga noqon lahaayeen doorashada ka dhici doonta dalkii Puntland ee lagu dooranay madaxda dalka, madaxweynaha, inaan ku soo codeyno absentee ballot oo dadka dibadda jooga ay cod u samayn doonaan. Qaabkii iyo dariiqii waa wadnaa, waana ku tala jirnaa, waxaana shaqo kala wadnaa dowladda Puntland iyo annagaba waa ka wada wadnaa qayb kale, qaybo kamida. Waa waxyaabaha iyada diilada iyo hamiga aan qabno mustaqbalka dheer, insha Allahu tacaala. Waxaa kaleeto aan usoo jeedin lahaa jaaliyadda Puntland ee qurbaha ku nool, gaar ahaan gobolka Minnesota, inay maaragtay membershipka aan bilaabayno dhowaan bishan soo socota inay qayb weyn ka noqdaan. Qof walbana uu isregister gareeyo oo uu membershipkiisa la baxo, ID-giisa qaato, fingerprinting iyo waxyaabaha markaas qaabka noqon doonto xafiiska u sheegi doona. Intaas waa wacyigelin. Midda labaad, waxaan kaloo u sheegayaa reer Puntland, maanta jaaliyadda xafiis baa u furan. Qof walba oo baahi qaba iyo volunteers iyo taageero intaba hayaa, xafiisku waxa uu furan yahay Monday to Friday 10 a.m. to 4 p.m., insha Allahu tacaala. Wixii intaa dheerna telefonkayga igala soo xiriiri doontaan. Diyaar waxaan unahay inaan idin shaqeyno, aan weliba idinkugu shaqeyno si volunteers ah oo aan wax fee la charge garaynaynin, hadduu Ilaahay idmo.
Aad baad u mahadsan tahay. Aan kuu raaciye, waxaa jirtay mar dhexdaasa oo aad dalka timid arrimo ku saabsan iskuullo ku yaala degmada Burtinle ee gobolka Nugaal oo waxqabadkiisa iyo weliba ardayda in laga saaciideeyo dhinaca waxbarashada. Arrintaas xagee ku dambeysay, guddoomiye?
Sidoo kale sanadkii hore bishii shanaad 2024-ka waxaan booqasho ku tegay dalkii hooyo ee Puntland. Waxaan la kulmay madaxda ugu sarreysa ee dalka, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada dhammaan. Waxay ii ahayd waqti aad u muhiim ah, qaali ah, oo soo dhaweyn aad u qurux badan aan kala kulmay. Dhulkii aan soo maray oo from Garowe ilaa Gaalkacyo ahna, meelihii aan soo maray iyo meelihii aan soo indheindheeyey, waxaan ku soo arkay baahiyo. Baahiyihii aan soo arkay kulli waa ii qoran yihiin, mid aan miss gareey ma jirto. Mid walba waxba baahidiisii way soo socotaa wax ka qabadkeedii. Waxaa ugu soo horreysay tuulada ugu soo horreysay tuulo Barwaaqa la yiraahdo, waxaa ku xigay Burtinle, waxaa ku xigay, maxaa la yidhahda, meelihii aan soo arkay oo dhan ilaa Gaalkacyo, Rooblataan, kulligood wixii baahi ahaa oo jira waan soo arkay, waana soo qortay. Burtinle ha ugu weynaato. Burtinle waxyaabihii documentigan ka soo qaaday waxaa ka mid ah ardaydii, arday gaaraysa 100 arday oo scholarship ah, 20 arday aniga ayaa si gaara uu kafaalo qaaday muddada 4ta sano ah, waana wadaa ardadaasi taageeradii. Ardaydiina iskuulkii waa dhigtaan, waana ay wadaan ilaa ay hadda. Khayr Allah siiyo tutorka Abshir Yaasiin, Oo ah maaragtay maamulaha jaamacadda ayaan xiriir aad u wanaagsan oo fiican aan leenahay, wayna socotaa ardaydaasi. Arday kale oo waxaa jirta 80 arday ah oo iyagana jaaliyadda inaan uga qareemo ah. Iyadu taa weli 100% ima aysan suuragelin, laakiinse jaaliyaddu waa ka warqabtaa, gaar ahaan reer Burtinle waa ka warqabaan. Waqtigaa noo saamixi waayey inaan xafladeedii iyo shaqadeedii qabanno, laakiin insha Allah intaa waqtiga aan hayo ardadaasina 80-ka arday insha Allah waa naga diyaar. Waxaa kaloo kamida baahiyo kale oo Burtinle dhexdeeda ah oo aan soo qaaday, intaba waa qoran yihiin. Waxaa lamida Gaalkacyo. Marka maadaama uusan jirin base ama maxaa la yirahdaa barnaamij meel aan maaragtay wax hore u jiray oo laga sii qayb qaadanayo, yacni mucaawino Burtinle hore u tagtay ama tiim isku xirna ayuusan jirin, waxay noqotay inaan hadda ku dadaalno sidaan u abuuri lahayn, kadibna insha Allahu tacaala ay u noqoto wax sii socda. Hadda kasoo qaad ardaydoo kale, ardadaasi haddii la helo dad muxsiniina oo sponsorshipka bixiya oo ardadaasi iskuulka ka bixi muddada 4ta sano ah, dee qofkaas waxay noqonaysaa inuu sii wado mar walbaba dufcad uu ka saaro, xilli walbaba dufcad kale uu iskuulka ka saaro. Marka waxa anigu aan ka shaqaynayo, shaqada iigu weyn oo anigu aan hayo waxa weye waa dhisitaan dowladeed, waa dhisitaan hay'adeed, waa dhisitaan institution jira oo qof kasta oo imaanaya wax uu ku soconaya wax dhisan ayuu ku socon doonaa. Marka taasaa igu weyn. Waxna waa qabashadiina waa bilowna, waxna waa dhismaa ku socda. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa structure qurux badan oo muuqda oo la fahmi karo in 2026-da bisha March aan soo bandhigi doono hadduu Alle idmo, insha Allahu tacaala.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee gobolka Minnesota, Maxamed Axmed Kaynaan, oo caawa marti igu ahaa barnaamijkayga Isxog Waraysi, oo uu iiga warramayey arrimo kala duwan oo ku saabsan jaaliyadda iyo weliba waxyaabaha hortabinta u leh, qorshayaasha u degsan, wixii u qabsoomay iyo waxa u soo socda, iyo ugu dambayntii arrimo khayri ah oo jaaliyaddu ay ugu tala gashay ardayda iskuullada iyo weliba meelo kala duwan oo Soomaaliya, gaar ahaan Puntland ku yaala.